Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub dhammaan ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo ciyaaraysa caawa, Iraola kulankiisa ugu horreeyey ayuu Liverpool leeli doonaa. Ma badi doonaa mise waa laga badi doonaa? Kulanka caawa shaxda Liverpool ku ciyaari doonaan, waxaasoo dhan iyo waqtigii la ciyaari doonaa ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale Liverpool ma aquul ma tahay inay qaataan Vinicius? Sababo badan ayaa jiri karta ee Liverpool ku qaadanayaan ninkan dhahay Vinicius. Muuqaalka ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale arrintii maalgashiga Liverpool, halkay wax marayaan, bal waxyar ayaan ka taaban doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool iyo wararka caalamka ciyaarahani waxyar ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaad saabtii, bal muuqaalka laga saara soo asxaabta u gaaro, ciwaankana subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam sida saabteeda hala soo dhawaado. Boqortooyada Ingiriiska Liverpool ayaa bilaabi doonta kulankoodii ugu horreeyey ee isku diyaarinta xiliyaareedka cusub, waxayna u bixi doonaan Sunderland. Iraola ayaana kulankiisa ugu horreeyey Liverpool leelin doonaa. Ma badin doonaa mise waa laga badi doonaa? Waa midda qof kasta isweydiinayo. Iraola runtii waa tababare falsafad badan, waa tababare runtii wax badan laga filayo in Liverpool kusoo kordhiyo. Kulankiisa ugu horreeyeyna caawa ayuu leelin doonaa Liverpool. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 7 saac oo habeennimo amase 1da habeennimo, waa xilliga kala guurka. Wallahi xilligaas cid daawan doonta malahan si la tahay. Kolley dadka dhafro xilligaas way daawan doonaan, laakiin qof aan dhafrin xilligaas ma daawan karo. Anoo kale hadda ciyaartaas ma daawan karin, subaxii la fiirsan karaa mooyi, ma daawan karo ciyaartaas. Kolley marka waan arki doonaa, Ilaahna gaarsiiyo. Kolley ciyaartaas ciyaar aan daawan karno ma ahan. Qofkii daawanayana kolley waan arkaynaa, laakiin ciyaartaas ha ku dhafrina. Ciyaartaas yaa loo soo jeedin, yaa la fiirsan xilligaas. Haddaadan cibaado kusoo jeedeen, maxaa kusoo jeeday marka? Ma ciyaara kusoo jeeday? Ciyaar xun walaal, iska jiifo beri subax. Marka anaa si fiican kaga sheekeynaya ciyaartaas waxay tahay. Marka Liverpool 7 saac habeenimo ayay ciyaari doonaan. Kolley Iraola kulligiis soo horreeyay inuu badin doono in kale waa la arki doonaa. Marka ciyaartaas kolley waana arkaynaa haddii Liverpool ay badiyaan. Shaxda ugu macquulsan ee Liverpool kulanka caawa ay ku ciyaari doonaan waa shaxdan. Laba shax ayaan tusi doonaa, mid kamid ah ayay Liverpool ku ciyaari doonaan. Haddii wax isbedelaanna waan arki doonaa. Kolley shaxda koowaad Liverpool ku ciyaari karaan waa midkan: Bortieri waa Marshfield, difaaca waxa waaye Jeremy Jacquet iyo Gomis, garbaha waxaa saaran Jeremy Frimpong, sidoo kale garabkan Kerkez ayaa saaran. Difaaca sidaas ayuu noqon doonaa. Sidoo kale khadka dhex baa ciyaari doono ninka la dhahayo Nalo iyo Szoboszlai ayaa ciyaari doonaan. Diishaha waxaa saaran ninka la dhahayo Elliott, labada garbood waxaa saaran nin la dhahayo Maddison iyo ninka la dhahayo Ngumoha, afka horena waxaa dooran Chiesa. Liverpool shaxda koowaad ay ku ciyaari karaan waa shaxda. Shaxda labaad ee Liverpool ku ciyaari karaan waa isla shaxda: Bortieri waa Marshfield, difaaca waa isla sidii Jeremy Jacquet iyo ninka la dhahayo Gomis, garbaha Frimpong iyo ninka la dhahayo Kerkez, khadka dhexe waxa ciyaarayo ninka la dhahayo Jones iyo Magnol. Diisha waxaa saaran Szoboszlai, labada garboodna waxa ciyaari doona Elliott iyo Ngumoha, afka horena waxaa tuuran Chiesa ayaa tuuran. Mar walba Chiesa afka hore ayuu ciyaari doonaa sida la filayo. Soo marka Liverpool labada shax ayay ku ciyaari doonaan. Bal anaadano kolley labada shaxba inay wax isbedelaan waa macquul, hal shax oo kamid ah inay ku ciyaaraan waa macquul. Waan arki doonaa. Kolley ciyaartaas waa ciyaar adag waay. Tababaraha Liverpool qiimeyn badan ayuu samayn doonaa. Elliott ciyaarta wuu kusoo bilaaban doonaa sida u badan tahay oo u macquulsan, sababtoo qiimeyn badan lagu samayn doonaa Elliott. Booska Salah ayuu ka ciyaari doonaa ama diishahaas midkii macquulka ah. Chiesa wuu ciyaari doonaa, Ngumoha wuu kusoo bilaaban doonaa. Tababaraha Liverpool Iraola ma rabo kulankiisa ugu horreeyay in laga badiyo, ma rabo. Wuxuu rabaa caawa inuu shax adag kusoo galo. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa Nashville, garoonkaas ayuu ka dhici doonaa. Sunderland Liverpool waa is yaqaanaan oo laba koox oo caawa horyaalka Premier ka wada tirsan. Marka Liverpool ciyaarta haddii ka badiyaan Sunderland waan arki doonaa. Kolley kulankan waqtigan ayuu soo geli doonaa, 7 saac oo habeenimo ama 1da habeenimo. Qofkii fiirsan kara ha fiirsado, laakiin aniga kulama talinayo inaa ciyaartaas aad fiirsatid. Cibaadeyso intaa fiirsan lahayd. Soo marka ciyaartaas marka xilligaa soo geli doontaa. Kolley marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Caawa maxaa ka filin kartiin ciyaartan? Ma badi doonaa Iraola mise waa laga badi doonaa? Kulanka sugu horreeyay ka waran bal ninkan? Bal caawa soo saada leebla ciyaartan, fikradiina comment noogu soo qora. Liverpool ma badi doonaan mise laga badi doonaa kulankooda ugu horreeyay? Liverpool Vinicius ma qaadan doonaan mise ma qaadan doonaan? Waa su-aasha qof kasta isweydiinayo. War sababo badan ayaa caddeynayo Liverpool inay qaadan doonaan Vinicius. Meeshan waxba iska daba socdo. Naadigii Real Madrid ahayd waxay la xiriireen wakiilada ka socda ninkan la dhahayo Yan Diomande, oo Real Madrid waxay doonteen Yan Diomande. Xataa dalabay direen Real Madrid ee u direen naadiga RB Leipzig, dalabki waa lasoo diiday.
Way ku laaban doonaan ayaa leeyahay Real Madrid. Diamondka sababta u qaadanaya Real Madrid waxa waaye, waxay rabaan inay ka dhigaan bedelka ninkan la dhahayo Vinicius R. Vinicius R qandaraaskiisa hal sana ayaa ka haray. Real Madrid ninkan inay free ku waayaan ma rabaan. Hadduu qandaraas saxiixi waayo, Real Madrid suuqa inay dhigaan ay rabaan. Ilaa haddana wax hor socod ah ma jiro. Vinicius R iyo Real Madrid wax heshiisa oo ka dhexeeya hadda ma lahan. Wax walba waa joogsadeen. Ninkan marka waxaa la filayaa in la fasixi doono. Real Madrid way fasixi doonaan haddii ay suuqa dhigaan Real Madridne. Kooxda ugu horeysa ee ninkan qaadan doonto waa Liverpool, sida hadda wararka qaar ay sheegayaan. Liverpool ninkan free ay ku rabaan, laakiin haddii ninkan uu Real Madrid uu diido inuu qandaraas ka seexo, Real Madrid suuqa ay dhigi doonaan, waa iibin doonaan. Waxaa macquul ah in lacagta Liverpool ay ku dalbadeen Diamond oo 100-ka milyan ah in Liverpool ay ku qaataan laga yaabaa Vinicius R. Real Madrid qasab ay ku tahay in ninkan iibiyaan, qasab ayay ku tahay. Soo marka haddii ninkan qandaraas saxiixi waayo, hal sana qandaraas ugu haray, sababta hadda Diamond u qaadanayana waa sababtaas. Sababta Diamond hadda baahi weyn uma qabaan Real Madrid. Brahim Diaz ay haystaan, waxay haystaan ninkan dhahayo Arda Güler haystaan oo garbaha ka ciyaari karo, waxay haystaan ninkii dhahayo Endrick haystaan. Real Madrid marka ninkan ma u baahno. Bernardo Silva xataa way haystaan. Marka ninkan sababta ay Real Madrid u qaadanayaan Yan Diomande waa Vinicius R bedelkiisa, sida aniga hadda ay la tahay. Fikradaada comment way ula wadaagi kartaa. Real Madrid Diamond waay u raadinayaan, uma baahnay, waay u raadinayaan sabab? Bal adi fikir. Marka Real Madrid Diamond ayay qaadan doonaan, Vinicius R ay suuqa dhigi doonaan. Waa sida hadda qof kasta uu dareemi karo. 100 milyan ayay ku dalbadeen xalay, laakiin waa laga soo diiday Real Madrid. Real Madrid hadda wadahadal ay laleeyihiin adigan. Marka waa arki doonaa. Yan Diomande kaan xataa hore u sheegay inuu mar walba uu ku daydo kubadda cagta Ronaldo. Sidoo kale Vinicius R iyo Mbappena ay yihiin laba ciyaaryahan oo aad iyo aad maaragtay khibrad badan oo keeni lahaa hadduu la ciyaari lahaa. Marka ninkan waa u badan tahay inuu Real Madrid ku biiro. PSG ninkan heshiis shakhsi ayay la gaareen oo Liverpool ninkan wuxuu ka doortay PSG. PSG ga way ka cagajiidayaan ninkan inay qaataan. Real kusoo biirtay, khalaasada marka warka u dhammaaday. Real ciyaaryahan mar haddii u dhaqaaqaan way qaadanayaan. Marka koley waa arki doonaa, Vinicius R ayaa la iibin doonaa sida ay la tahay. Liverpoolna way qaadan doonaan Vinicius R haddii ay Real Madrid suuqa soo dhigaan, waana siday u badan tahay. Hal sana qandaraas ugu haray nin, hal sana qandaraas ugu harani Real Madrid ma haysan doonaa sida ay la tahay. Ayagaa free gaadi jireen Real Madrid. Haddii ciyaaryahan ayaga free ugu tagay, kawar ciyaaryahan weyn wallahi maraa ka dhici doonta Real Madrid. Marka waan arki doonaa koley wixii kasoo kordha arrimahaas. Koley Yan Diomande iyo arrinta Vinicius R waa isku xiran yihiin. Marka waan aragnay. Marka asxaabta, adinka maxay la tahay? Real Madrid waa ninkaan dhahay Diamond u qaadanayaan, Vinicius R Liverpool ma qaadan doonaan haddii Real Madrid ay Diamond ay helaan? Bal fikradaada comment noogu soo qora. Mid kale, Barcola arrintiisa meesha way ka bixi doontaa shaki la'aan. Liverpool Barcola ma qaadan doonaan haddii Diamond ee Real Madrid ay qaataan, sababtoo ah Barcola wuxuu sii joogi doonaa PSG. PSG bantaatan ma ogolaan doonaan inay fasaxaan ninkaan dhahay Barcola, ayagoo waayeen ninkaan dhahayo Diamond. Inay Barcola fasaxaan macquul ma noqon doonto, laakiin wax walba kubadda cagta way ka dhacdaan. Marka waan arki doonaa kolley, laakiin u malayn maayo Barcola ay fasixi doonaan, sababta waxaa ka tegeen weeryahankoodii ka tegey oo ayaa ka tegey. Sidoo kale waxaa ka tegey ninkii la dhahayay ciyaaryahan kaloo garab ahaa xataa uu ka tegey, Lii la dhahay. Marka PSG u malayn maayo inay fasixi doonaan ninka la dhahayo Barcola haddii waayaan Diamond. Markaan haddii aan wax yar ka dhaho arrintii maalgashiga Liverpool, Jeff Bezos iyo ninka la dhahayo Mati Batia, labadoodaba waa laba nin ee rabaan in Liverpool qayb ay ku yeeshaan. Waxaa leeyahay Liverpool ayaa wada hadal la leh labadan maalgashi. Jeff Bezos iyo ninka la dhahayo Bedi waa labada nin ee hadda ku loolamayo inay maalgashtaan Liverpool. Bedi ayaa mar hore lahaa, laakiin asaga soo bandhigay ninka la Jeff Bezos. Labadooda marka hata wada hadal ayaa la leeyahay oo waxaa la leh Liverpool madaxdooda. Marka waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Haddii nimankan ay Liverpool maalgashi ku sameeyaan, 30% ayay ka qaadan doonaan. Haddii maalgashaas oo dhaco, Liverpool waxay noqon doonaan koox ugu qaalisan ayay noqon doonaan oo milkiilayaasha ugu qaalisan iska leh. Marka waan arki doonaa kolley. Ninkan Jeff Bezos waa ninka afraad ee ugu lacagta badan ee adduunka. So marka waan arki doonaa kolley meesha ku dhammaato arrintan maalgashiga Liverpool iyo meesha ku dhammaato waan arki doonaa, asxaabta. Markaan asla fiirno wararka suuqa Liverpool, Liverpool runtii markayda waa la soo galay. Absolutely Liverpool Barcola inay heli doonaan looma malaynayo. Barcola PSG ma fasixi doonaan. Diamond kiine isdhahayn Liverpool PSG ha u maro, Barcola ka hela, waaba kaasaaba hadda.
Arrintii aad u cakaran tahay. Marka Liverpool waxaa macquul ah inay qaataan ninkan dhahayo Kalidou, inay qaataan ayaa macquul ah. Ciyaaryahankan Monaco ciyaara, maalin hore in sheegaya in Liverpool ay rabaan ciyaaryahankaas inay qaataan ayaa macquul ah Liverpool ee asaga kusoo aruuraan, sababtoo ah ninka la dhahayo Barcola wuu sii joogi doonaa sidai la tahay naadigan PSG. PSG ciyaaryahanka heshiis shakhsiga xataa la gaaray Diamond, Real Madrid ayaa rabaan, dalab u direen oo wadahadal xataa la leh kooxdii RB Leipzig. Marka RB Leipzig waxay rabaan 120 milyan ilaa 130 milyan rabaan. Waraa jiri doono wishka laha yeelo. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrimahaas. Liverpool kolley ayagaas dhigteen. Liverpool ama sheekadu kusoo ururtaaba inay qaataan Vinicius Jr, ama taas macquul noqotahay. Wax walba ka dhici kara kubadda cagta. Vinicius Jr Liverpool soo qaataan, garabkana ka ciyaarsiiyaan Vinicius Jr oo garab kalena ka ciyaarsan Ngumoha. Belo waa Ngumoha booska maxaa Salah ka ciyaaro, wuu ka ciyaari karaa absolutely. Marka waa wax aad u fiican runtii. Xataa ninka Vinicius Jr booska maxaa Salah waa ka ciyaari karaa. Marka Liverpool kolley waan arki doonaa. Waa macquul Vinicius Jr inay qaataan, waa macquul, waa sida u badan tahay si ay la tahay haddii Real Madrid ay qaataan Diamond. Brahim Diaz xataa Real Madrid Liverpool haddii ka doonto xataa waa okay. Brahim Diaz waa ciyaaryahan aad u fiican waa. Marka waxay kasoo kordho arrimahaas oo dhan waa arki doonaa, asxaabteeda. Saaga waxyaaba Liverpool ka cusub intaas, waxyaabihii soo cusbanaado degdega intaasoo dhihi doonaa. Kambarey ka furta muuqaalka, asxaabi, laagta ayaa laga hilmaamay. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Boorteerigii khatarta badnaa ee xulkan Cabo Verde wuxuu ku biiriyey naadiga Colo Colo ee ka dhisan horyaalka Chile. Meeshaas ayay naadigan ay ka ciyaartaa. Ninkan ayaana ku biiray, rasmi waa here we go. Naadigan xataa ninkan way soo bandhigi doonaan. Ninkan nin caan noqdo runtii, ninkan waa u kala kacday, ninkan hadda caan waa. Marka ninkan waxaa la filayaa in lasoo bandhigo Colo Colo. Marka ninkan waa la wareegeen, waana rasmi, here we go-na waa. Marka Vozinha xagga ayuu mar runtii. Boorteerigan khatar ayuu ahaa runtii, lama yareysan karo boorteerigan. Kooxo badan oo Yurub inay qaataan ayaa ficneydba. Colo Colo ninka ka dhacay 40 sano jir waaye. Soo marka waan arki doonaa kolley ninka 4 sano waaba Kenya baa malaynaaba. Ninka khatar waa runtii. Marka Colo Colo ayaa la wareegtay ninkii Vozinha ahaa. Midda kale, Real Madrid waxay rabaa inay isku qaataan ninka la dhahay Rodri. Sidoo kale waxay rabaa inay isku qaataan Yan Diomande. Labadoodaba inay wada qaataan ayay rabaan. Warar shalay waxay u ahayd maalin weyn Real Madrid, sababtoo ah Rodri iyo waxay u dhaqaaqeen ninkan lahayo Diomande, labadooda u dhaqaaqeen. Diomande dalabay u direenba, waa lasoo diiday, laakiin Rodri waxay rabaan inay qaataan ayay rabaan. Rodri hadda qaliina lagu sameyn doonaa, qaliin dhabarka mari doonaa Isniinta koley. Marka Real Madrid inay qaataan ayay rabaan. Marka Diomande plus ninkan Rodri, wala Real Madrid iska dhici doonee, laakiin nina ka tegi doona Vinicius ayaa macquul ah. Sida hadda warqar sheegeen, Vinicius ayaa la iibin doonaa ayaa leeyahay. Warkaan ayaa soo baxaya kolley, wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Marka Rodri iyo Diomande Real Madrid ayaa aad u rabaan. Marka haddii mar Real Madrid Diomande ay qaataan, arrintii Olise meesha waa ka bixi doontaa. Real Madrid Olise ma qaadan doonaan. Olise Bayern Munich waxay taagan anaga iib maahan, mana iibinayno. Marka Olise siday u badan tahay waa joogi doonaa oo naadiga Bayern Munich ay sii joogi doonaa. Bayern Munich waxay rabaan inay ninka qandaras ay ka siixaan. Soo marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Kolley Diomande ay Real Madrid u dhaqaaqeen, macquul hiwi ko la dhaho 120 milyan ayuu ku rabaan RB Leipzig. Waxa u dhexeeyaba waa 20 milyan Real Madrid iyo ninka RB Leipzig. Marka waa macquul ninka xataa PSG ayaa rabto oo heshiis shakhsiga la gaartay. Waan arki doonaa kolley kooxda oo doorta ninkan. Hadda wax ku dagaalamayo Jose Mourinho iyo Luis Enrique ayaa ku dagaalamayaan. Mid walba wuxuu leeyahay anaa rabo, anaa rabo. Ninkan warkiisa waan arki doonaa kooxda oo doorto. Hore wuxuu u doortay PSG markaas, laakiin Real Madrid ma aysan rabin. Real Madrid hadday rabaan. Marka anana wixii kasoo kordho arrinta Diomande iyo Rodri, wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Sidaan xalay idinkugu sheegay Pirlo inuu noqon doono tababaraha xulka Talyaaniga, hadda rasmi waaye. Pirlo wuxuu noqday tababaraha xulka Talyaaniga, waana here we go, waa isku soo dhammaaday. Pirlo wuxuu noqon doonaa tababaraha xulka Italy ayuu noqday. Guardiola ayaa iska diiday xulkan, sidoo kale Carlo Ancelotti ayaa iska diiday xulkan. Hadda Pirlo ayaa tababaraha xulka Talyaaniga noqday. Kolley Pirlo wuxuu kusoo kordhiyo waan arki doonaa. Kolley macalin saas khibrad weyn u leh maahan, laakiin kolley waa tababare fahmi kara ciyaartooyda iyo wax kasta fahmi kara. Waa legend Talyaani ah, sidoo kale waa legend waqti badan kusoo qaatay horyaalka Talyaaniga. Soo marka waan arki doonaa kolley Pirlo iyo xulka Talyaaniga wuxuu kusoo kordhiyo waan arki doonaa. Saddexda ciyaaryahan waa saddexda ciyaaryahan ee horyaalka Premier League ku qaaday Ballon d'Or: Ronaldo, Owen iyo ninkan lahaa Rodri. Ronaldo Manchester United ku qaaday, Owen wuxuu ku qaaday Liverpool, ninkan Man City, ninkan Man City ayuu ku qaaday Rodri lahaa. Soo marka waa saddexda ciyaaryahan ee Ballon d'Or ka haysta horyaalka Premier League kasoo ciyaara waa.
Kooxaha Ingiriiska ayna ku qaadeen. Horyaalka Premier League ciyaartooy ayaa loo keensaday. Afar ka mid a ciyaartooydaasni waxayba qaateenba lambarka 17aad ayay qaateen. Mid waa Arsenal, mid waa Chelsea, mid waxa waaye Aston Villa. Dhammaantood waxay ku qaateen lambarka, waxay qaateen 17aad. Yaa noqon doona marka ciyaartooydan saxiixii ugu ficnaa ee lambarka 17aad yaa noqon doono? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Lambar 17 ayaa la wada qaatee, yaa kusoo bixi doona lambarka 17aad? Xalna kulamo saaxiibtinimo ayaa la ciyaaray oo waxaa bilowday pre-seasonka, isku diyaarinta ayaa bilowday. Xalay Barcelona ciyaartay, waxay ku badiyeen afar ay ku badiyeen. Only Barcelona waa kaasa. Barcelona balaayo waa niyo goolasha waa fardhinayaan. Tababaraha Hansi Flick goolalin loo sheegi maayo ade. Afar ayay xalay ku badiyeen Barcelona. Kulan oo wuxuu ahaa albaabada u xiran yahay ayuu ahaa, taageero badan ma daawanaynin xataa. Soo marka xalay afar ay ku badiyeen Barcelona. Hector Fort iyo ciyaartoy Diarra mid la dhahaa iyo ilmo yaraa dhasheen goolasha, afar ay ku badiyeen. Real xataa way badiyeen xalay, 1-0 ku badiyeen Real. Ninkii Jose Mourinho kulankiisa ugu horreeyey guul ayuu ku furtay. Arda Güler ayaana u dhaliyay halka gool ay ku badiyeen Real Madrid. Inter xataa way ciyaareen oo Inter ayagana way badiyeen. Waxay ku badiyeen 16 gool ayay ku badiyeen Inter. Spissato mid la dhahayo iyo Frattesi iyo war ciyaartooy badana gool dhasheen. Mid Spissato la dhahayo afar gool ama shan gool dhashay, Frattesi saddex gool dhashay. Marka xalay waa wacdareen Inter ayagana Milan 16 gool ayay ku badiyeen. Soo marka kulmahaas ayaa laga ciyaaray. Xataa waxa ciyaaray Manchester United, ayagana shan ayay ku badiyeen oo shan gool ayay dhiibeen Manchester United. Soo marka kulmahaas ayaa laga ciyaaray. Koley kulmada kalena pre-seasonka caawa iyo waa la ciyaari doonaa. Maalmaha pre-seasonka ayaa la ciyaari doonaa. Ninkii Alvarez ane asagana waxaa leeyahay si uu Barcelona ugu biiro wuxuu diidi doonaa inuu kusoo laabto tababarka isku diyaarinta xilheereedka ee Atletico Madrid. Wuu diidi doonaa ayaa leeyahay. Ninkaa refuse ayuu ku sameyn doonaa ayaa leeyahay, wuu iska diidi doonaa. Marka Alvarez wuxuu rabaa inuu Barcelona ku biiro, weliba ninkaa khasab inuu ugu biiro ayuu rabaa Barcelona. Kolley Diego Simeone waa tababare Argentines ah. Haddii uu rabo inuu ku biiro naadigan Barcelona, ha u ogolaado. Wiilkan waa wiil Argentines ah, cadaadiska ha ka dhaafo. Marka Alvarez waxaa la filayaa marka inuu Barcelona ku biiro. Barcelona ninkan ayay aad u rabaan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho Alvarez iyo Barcelona heshiiskooda. Ninkan laakiin waxaa leeyahay tababarka xataa wuu diidi doonaa inuu kusoo laabto. Sidii wuxuu rabaa inuu Isaaq uu sameeyey inuu sameeyo ayuu rabaa. Isaaq xoog ugu tegey naadigan Newcastle xilciyaareedka hore, xataa markii dambe dhaawac iyo balaaya soo gashay. Hadda marka kolley waa fit Isaaq. Alvarezna asagana saas ayuu rabaa inuu sameeyo. Marka waxay kasoo kordha arrimahaas waa arki doonaa saatida saaka. Waxyaabaa Liverpool, wararka caalamka dhammaan ka cusub intaas. Waxay soo cusbanaado degdega intaas u dhigi doonaa. Gambaleelka furta, muuqaalkan asxaabi meel dheerkaa siiya, muuqaalka like saara soo asxaabi u gaara, ciwaankan silka saara asxaabi, muuqaalka like ugu didaala soo asxaaban u gaaro. Aadna sabteeda soo dhawaada.